Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada haddii Ilaahay er wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan weliba kumadaha. Howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM yaa ammaanay doorka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaleeyin la dagaalamowka kooxo argagixisada. Brigadier General Telesphore Barandereka oo ee taliyaaga uusa waqtigii ku dhammaaday ee madaxa madaga ku haayay ciidamada Burundi ee qeybta ku AMISOM yaa sheegay intii guulayo ku deerin Al-Shabaab la dagaalamoosho sabahaayeen xiriirka fayle iyo la lahaayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya shacabka ka nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Sareeye guuto Barandheere oo markaasi uusa gabagabeeyey howlagii amni ee uusa muddada sanadka ay kuwadii Shabeellaha Dhexe, waana la hadalaya ciidamadii iyo hawada shaqeeyan, iyo eri wali haytay fursad fayla oo ku sarkaal Afrikaan ahaan aana markaasi galanku kajeysada xasiloonida Soomaaliya, gobolka Afrika iyo xasiloonida caalamiga, sababtoo argixisada wali dhibaato ka hayta adduunyada dhan. Iyo eri wali xusay intii ciidamada Burundi ee ku tirsan howlgalka nabad ilaaliyo Midowga Afrika ee AMISOM door muhiim iyo ku dheeleen gudadowka waajibaadka howlgalka xilliyo jiraan caqabado ku dhaladay cudurka coronavirus iyoona galambuuta oo walku ool ee ku helow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabelle. Ciidamada Burundi ee AMISOM qeybtukaya howlgalka iyo ku howlgalay 18 saldhig iyo magaalooyin Jowhar, Balcad iyo Mahadaa ku tirsan, sidoo kale Cadala haana sidoo ka tirsan xeebta badweynta Hindiya ee waqooyiga Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ee heer federaalna weli uusa faahfaahin ku biyay meeliyo marahayaan doorashooyinka dalka ku bilaabaday. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina oo la hadlay warbaahinta qaranka iyo ku warbiyey meeliya maraasanaanka doorashada dalka uu soo xusiintiyo meelfayle iyo maraayta, inkastoo uusa xusintay caqabadayo wajaheen oo markaasi doorashada hore socodiya ka hiran. Ambasador Safiina ayaa xusiintii horey doorashadan ku darartay kuraasto gobolada waqooyi oo kuraastiyo Muqdisho laka goboday, sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyoona goboday dhinisho, iyo hadda maamulka Jubbaland iyo shaaciyeen gobodoka 14 kursi oo kumid eh kuraasto golo shacabka ilaa ka doorada Jubbaland. Afhayeenka ayaa sheegay inta sidoo kale guddiga doorashada beelo Banaadir iyo shaaciyeen gobodoka shan kursi oo laka doorada doono gobolka Banaadir maalmaha dareera. Beeraleyda ka nool gobolka Shabeellaha Dhexena waliyo markaasi obaadku muujiyeena maandooriyaaga xashiishka linkasaw ayuu sheegay intiiusa dhibaato badan walaasaaroojo ka haaya. Xogayaaga iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiqani Sheekh Maxamed oo la hadlaya warbaahinta qaranka ayaa sheegay in intii dhibaato badan iyo gobaan maandooriyaaga xashiishka oo laka abuuri dhulkiiyo beero haan iyo markaasi abuurka ka abuurada jireen. Weliuuse sheegay intii meelo xashiishka laka abuuriyo iyin qaar kamid a tuulooyinka hooseedo degmooyinka Balcad iyo Jowhar, uusoo intaasi ka dari intii iskaashatooyinka beero iyo raallin ku hayna anti la abuura xashiishka. Weliuuse xogayaaga sheegay ama tilmaamay intii geedka xashiishka laka abuura gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa 2004-tii ilaa hadda dareera, islamarkaasina maamuladii kushal dambeeyey gobolkaasi hamari dagaal adag iyo la galeen sida lin cirib tira laha xashiishka, laakiin ilaa dalka guuleysada waaye. Saraakiil ka tirsan howlgalka nabadilaaliyo ka Midowga Afrika AMISOM iyo tababarhan hiri askar ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 18 kumida taliyaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askar yalahan gabagabeeyey tababar dareeray muddo 5 maalmood ee si korlinka gaada aqoontiyo leeyiin shuruucda caalamiga ee dhinaca bani-aadanimada. Tababarku ayaa qaban qaabaday waaxda ilaalinta xuquuqul insaanka iyo qeybta jinsiga ee AMISOM iyo sidoo kale ka baraday sharciyada la xiriira xuquuqul insaanka ee habka caalamiga ee waafaqsan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gabagabadii tababarkaasi ku doowiya kala dardaarmiyey waqiibgalyaalkantiyo ka dhagamaan walyaabogyo habaradan, islamarkaasina la wadaagaan aqoonto saaxiibadii gaar ahaan xilladii dareeraan howlgallada ku dhanka ee kooxo argixisada. Madaxa taageerada howlgalka AMISOM Major General Virza yaa Suun Kabori askarti tababar ka qaadatay antio ka dhagamaan waliyo baradeen anti tababar ka dareeray waana la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha madaweynagii hore ee dalka Koonfur Afrika iyo markale habsiga lakanagay.
Maxkamadda sare ee dalka Koonfur Afrika ayaa amartay intii xabsiga lakanaga madaxweynahii hore ee dalkaasi Jacob Zuma kureed markii go-aankii hore ee maxkamaddu iyo deertii ama ku deertii inaga la isku dhaki waana lasii dhiy sababo caafimaad dartee, siduu sheegay xaakimka Arbacdii. 79 jar kun iyo bili Sebtembar se ku meeldeer ee liinkudhihi xabsiga sababo caafimaad. Master Zuma ayaa laka xukumay 15 bilood oo xabsi ee kureed markii uusa quursaday maxkamadda, islamarkaasina isku dhaga tirintiisa ku qeyb gala dhugunsadooka eedeymo musuq maasuq oo lahaanjeedii. Hanaanka cadaaladda ee ku dhan ee eedeysanaaga eedeymo musuq maasuqa muddadii 9-ka sane uusa xukunka inkadambooyin sheentintis casilaadis iyo liin araga tijaabo e sida uusan shaqeeya nidaamka Koonfur Afrika kureedda xukunkii midabtabkoorkahay, gaar ahaan madaxda awoodo badan oo taageero badan ka dhaale bulshada. Zuma ayaa booliiska hanis dhiibi 7-dii bili Juulaay, walina bilaabaday xukunka kumanaan kumada taageerayaashay oo jeedatay waweyn ee dalkaasi niska kooy iyo oo ku horjeeda go-aanka maxkamadda. Banaanbaxayaalkaasi ayaa sababay intii haano ku badan 300 qof iyo ka amuudan rabshado, sidoo kalena kumanaan ganacsate iyo ka fagiirtobaan. Jacob Zuma iyo dalka Koonfur Afrika xukumaa intiin dhexayta 2009-ka ilaa 2018-ka, welina siweyn aan ka shaaca baxay muddadaasi eedeymo maamul xumo maaliyadeed. Sidoo kale markaasi la alkumi dhugunsado gaare oo ka saabsan musuq maasuq sababay inti xilka madaxweyne ku-xigeenka laku buray ama lakudugada sanadkii 2005-tii kuleed markii si xun uusan maamuli beese 2 bilyan oo dolare oo dowladii ku gali heliis hubshalgadadow e. Zuma ayaa wali laka eedayay luunsadowka ama dhuunsadowka hanta dowladeed, beesada dhagaw iyo sidoo kale eedeymo kale oo dhowr e, walin la filahaya intii xabsiguusa kasii jara doona ilaa sanadkan hadareera. Si kastaba, Zuma ayaa diiday intiisu walqalad ee suubi use oo guud ahaan kiisaska ka sifeeyay ahaano siyaasad ku damboyta oo ladfadaw intii kooxdiis la kafaquuqa gudo xisbiga talada haya ANC, laakiin xisbiga wala sheegay intii arintun iyo hortaala malataala garsoorka wadankaasi. Anka dambeyntiina, wasiirka arrimo banaanka ee Talyaaniga iyo sidoo kale wasiirka kale arrimo banaanka ee dalka Liibiya iyo kuwada dahobay xiriirka lamada dowladood. Wasiirka arrimo banaanka ee Talyaaniga iyo dhigshay Liibiya ayaa kuwada doobay xiriirka ku dhexeeya dalal iyo kulan kudhi bileedka Roome ee Talyaaniga, sidii sheegtay wasaaradda arrimo banaanka ee Talyaaniga. Luigi Di Maio, wasiirka arrimo banaanka ee Talyaaniga, iyo sidoo kale Najla Al Mangush, wasiirka arrimo banaanka ee Liibiya, iyo kuwada xaajooday xiriirka lamageesoodka, walina muujeena fadowj oo intiyo sii wadaan hoojiyowka iskaashiga iyo reed anfiiriyowka soo biidoon dhiniyaalkan ka muhiimsan ee iskaaladowka lamid inooyo kuma data iskaaladowka dhinaga socdaalka. Di Maio, wasiirka arrimo banaanka ee Talyaaniga, ayaa kana nagay sidii Talyaanigan kuga honta xasiliyowka dalka Liibiya, welinuuse tilmaamay muhiimad yeelata intii la gabagabeeya hanaanka doorasho iyo sidoo kale kubahowka guud ahaan dagaalyanada shisheeye iyo calooshooda shaqaystayaalka. Waliba la taliya guud ahaan dhiniyaalka Liibiya intii xaqiijiyaan wada shaqeyn walku oole iyo laweeldhadaan Stephen Williams, ku-xigeenka madaxa cusub ee howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Liibiya ee leero magaajay UNSMIL. Liibiya yaanas diyaariyaasantii qabsata doorasho madaxtinimo iyo tan baarlamaanka 24-ta bilon December, sida ka eeda liis Qaramada Midoobay ee garwadeenka ku-eeto iyo deereen dhiniyaalkaska ahaa siyaasadda Liibiya shariyo kaweeldhadeen Tunisia sanadkii hore 2020-kii, iyoona dadka Liibiya iyo rajeeyaan intii doorashada hadareerta iyo qeyb qaada doonaan ama qeyb kunagada doonta hagabagabeeyo ka colaado huweysan muddo sanadee bog ragaadii dalka qaniga ka ee saliidda ee Liibiya. Liibiya wali markaasi hareeyay ama aafeeyey dagaalo sokeeye tan iyo markii xukunka laku gemi hogaamiyaha dalkaasi Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-tii. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiishay kale intana kugu kulmaan walasiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.